Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaamay meel kasta adduunyada ka joogtiin. Soo dhawaada, waa mar kale iyo walaashiina idin wado video kaleeto. Halkaa naga daawanaysiin waa Cooking with Luul. Fadlan haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelka furo si aa u aragtid videoyaasha, like dheh, sii share gareeya, asxaabtaada la wadaag. Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada dhammaan asxaabteeda cusub, asxaabteeda hore, idinkana like-ta hanaga hilmaamin insha Allah. Maanta waxaa noo wadaa hilib geel. Hilib geel aa maanta suuqa ka helay anoo iska adeeganayo. Aa maanta xalaalkii hilib geel ah inaa igu dheheen. Marka maasha Allah aadaan usoo uga helay. Waa soo gatay 1 kiilo aan soo gataan ku dhah, anoo intaasoo sana hilib geel cunin. Maanta markaa arkay waxaan ku dhaha waa ku bururay. Soo dhawaada, waxaa intasaa hilib geelka si fiican oo fudud oo loo suubsado insha Allah. Hilibkii geela saan u egyahay. Hilibka dhan waxa waaye wax lafa kuma jirto, waa jiir iyo baruur. Hilibkaasaa ujeediin soo u quruxsan yahay ujeediin. Meeshaan waxaan ku haystaa waa sanjabiil, sanjabiil iyo tuun waaye. Saddex xabo tuunaan jeexjeexay iyo sanjabiil hal jab oo weyn oo saddex u kala jeexay, afar u jeexay. Sanjabiisha waxay kaa caawinay hilibka maadaama uu adag yahay, way karinaysaa, way kula karinaysaa timekii loogu talagalay ka yaray kugu karinay. Tuuntana carafta iyo waxay siinaysaa dhadhan, maasha Allah. Wali hilibgeelka aada uga fiicanta tuunta. Hilibka shiirkiisa oo guriga iyo wax dhan kaa galayna tuunta way difaacaysaa. Marka asxaabteeda, halkan waxaa ii saaran biyo. Biyaha waxaan kusoo daray sanjabiil bes ah. Waxaan ku darayaa tuuntii iyo filfisha. Tuuntii iyo sanjabiishaas, raalli ahaada, filfilaan ku waashee. Hilibkii aan ku darayaa marka. Saxanka aada u buuxa, marka waa iska kala yareynayaa, hal maraa ku gedinayaa. Marka hilib qurux badan waaye, sida ii sheegeena neef yar waaye ay igu dhaheen, laakiin ma aqaan yaraantiisa, laakiin markaa kaliya aada u macaana, maasha Allah. Hilib softiyana wuu ahaaye. Waxaas oo baruur iyo maxaa la dhahaa iyo max kaleeto ku dhegdhegana ma ka jaraayo, waa ku karinayaa, waxba kama jaraayo, maadaama hilib geelka aan u xiiseysanayo. Ma aragteen, waxaa rabaa dhadhacaankiisa iyo waxba iyo baruur inaan ka jarin. Hadda waxaan suubinaa saas u karkaraa. Daboolka waxaan ka fujiyey birta kor uga dheganayd, waayo haddaana birtaas ka bixinin waxaa waaye wuu iga daadanayaa, ana ma rabo inuu daato. Qashinkaasaa hadda ka guraayaa, laakiin hilibka kow ma joogo. Maasti waaye qashinkaas. Hilibka noocu yahaba inaa iska bixisid ma kuu fiicno caafimaadkaaga. Hilibka xataa dhadhankiisa dhan u dhuminaya, marka inaa iska bixisiin waaye insha Allah. Waa rajeynaya inaa ka faa'iideen videogana. Sii share gareeya asxaabteyda, saxaabtiina lasii wadaaga. Qof kastoo videogan arka horaa usii qaado, waa sii share gareeyo, asxaabtaada lasii wadaag, videogana like siiya insha Allah. Qashinkaas dhanaa ka guraayaa, qasab waa inaa ka guro, waayo waa ma fiicno. Hilibka xataa waa la iska dhaqaa markaa soo gadatid. Aniga markay hore aan dhaqay, shabaqaan ku shubay, deen saxankaa kusoo shubay. Waa hilibka meeshaan intaasoo meelood usoo maray, intaasoo dad oo kala gedisan saa usoo wadi, dabka ma iska gashan kartid, waa inaa iska dhaqdid. Aniga kolley wadnahayga ma isiinaya inaa iska karsado, waa dhaqaa. Daboolka meeshaasaan ka fiido in kugu celinaa si uusan iiga daadanin. Marka ujeediin hadda ma kor taagnaanaya, saas u karsamaaya, waxana ma iga daadinayo. Waxaa iska biyo raaciyay weelashii intaa idima tusin. Inta hilibka ii karsamaayo jikadan sii hagaagsada, weelal yaraa ii yaashay, weelashii aan dhac ka siiyey. Jikadeyda maasha Allah nadiif waa taasaa. Intaa dabka wax kuu saaran yihiin, haddaad jikada iska hagaajisid shaqadaa kuu fududaanayso, yani waa ka nasan kartaa. Markaa hadhow cuntadaada karsatid, labada saxanoo markaas wax lagu cunana waxaa dhehaysaa is iga dhaqa, mise adaaba gacanta marinaysid. Easy, wax dhan waa kuu fududaanayaan.
Marka meeshaana iska titiraya, waxaan ku titirayaa bahaladinka saabuunaha loogu talagalay in meelahan camal lagu titiro oo shining iyo caraf ka dhigaya jikada. Xataa cunto inaa ku kariso lama dareemaayo, waxaa dhan hawada dhan ay ka bixinaysaa. Saabuuntaas hadda meesha taasha ujeediina isticmaalayaa iyo taan weelasha iyo sinkiga. Xataa markaa ku dhaqdeed waxaa isleedahay sinkigan hadda maa lasoo gaday, qurux shining ay ka dhigayaan. Waa rajeynaya inaa ka faa'iidiin asxaabteeda. Habeenkii xataa markaa jikada iska dhaqdid, haddaad saas u qalajisid meelahan dhan, bahal iyo baranbaro iyo qurun maysa arkaysiin. Gurigaada wax soo galayo oo cayayaana malahan. Guryaha meelahana waa iska yaryar yihiin, guryo waaweyn oo saas maa dadkan waa afar cunug, saddex cunug le iska dhalaan, marka maba isdhibaan. Hadda anaga Soomaaliya nahay, 30 weel iyo 30 qaado iyo meel walba wasaq uga seexatid, carrada dhanaa kaa dhimanaysa. Hilibkiyaa usoo noqday, weli kow ma joogo, laakiin hal mar aan gedinayaa. Almost waxaan karinayaa umaleynaa 3 saacadood iyo xoogaay uu dabkana hay uu ahaay. Marka weli waaye, laakiin wuu dhadhow yahay, xoogaa yaraa u dhiman. Daboolkiisaan ku celinayaa asxaabta. Mar kalea u noqonaynaa, waayo markaan hilibka waa dhow yahay, wax u dhimanaaba iska yar. Biyaha xataa wuu dhamaysta, anaa kuwan ku daray, waxaan ka dareemay inuu adag yahay. Marka kuwii hore dhan wuu dhamaystay. Hilib yara maasha Allah macaan ee waaye oo kaale iska arag eeyaa. Anaga waa ku degnaa ku dhahay, waa ku degnay hilibkii waqti horaan ugu dambeysay. Marka Ilaahay noo daaweeyo, intaa haysana Ilaahay ha siiyo. Markaan waa diyaar hilibka. Waxaan dareemaa wax yar oo dhadhan inuu u baahan yahay. Waxaan ku darayaa sanjabiil yar iyo cusbo yaraan ku darayaa. Qiyaasta idinka waxaad rabtiin ku darsada, aniga just inta u baahan yahay aqaanay. Cusbadana wax yaraan ku darsanayaa, wax badan kuma daraayay, waayo horaa ugu dara, biyihii horaa kusoo dara. Hilibka hadda diyaar waa. Intaas markaan ku daro wax oo dhiman malahan, aad u bislaaday. Marka waa ka dejinayaa, sida u hagaajinaya idin tusaya. Marka insha Allah u carfinaya, carfiskii iyo waxyaabo yaryar u baahan yahay. Isaga dhan uu kala daatee, subaga iyo waxa ka baxayna ujeediin. Subagaas macaan bariis aan ku karsanaynaa insha Allah. Bariisku beela ku yahay. Ujeediin qurux maasha Allah.
Haray hilibka saas u kala go'aya, hilib geel oo wax waaye Gacanta saa u raacaya Ujeediin soft uu yahay, bismillah, wax laga sheekeyn kara maaha.
Asxaabteyda waa idinma tusin, waan ka raaligelinayaa. Kaamirada iga dintay ma arkin. Waxaan ku suubiyey basal iyo yaanyo, barbarooni iyo basbaas.
Faraha ku cunaysaa faraha.
Intaas basaan ku suubiyey, waa soo qalay, waa huuriyey, xawaajina waan ku daray. Asxaabey, saasuu kusoo baxa quruxda badan aa ujeediin. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ii daawanaysiin, ay la socotiin meel kastoo joogtiin. Salaan qaaliya iyo hawada idiin soo marinayaa, waana mahadsantihiin. Soo dhawaada, nala qadeeya watasaqadadeeni maanta maasha Allah. Hilibka bisaa idin tusay, waxyaabaha kale idinma tusin, mar kale idinla share gareyn doonaa insha Allah. Markaa soo dhawaada asxaabteeda, channelka channelkiini waaye, sii share garee, asxaabtiina la wadaag. Like-tan ayaa laga hilmaamin, like-ta noogu dadaala, commentiga wax alla waxaas talo iyo tusaale ah commentiga qaybta hoose noogu reebo. Wixii su-aalaha qabtiin waa soo dhaweynayaa. Halkan waxaan u joogaa inaan qofkii walaalaha wax iga faa'iideysanayo oo aniga aan wax dheerahay aan la wadaago. Macalimad ma ihi. Marka soo dhawaada hee asxaabteeda, channelkana suulka ayaa laga hilmaamin, dhacax lagu siiyo, subscribe-ka, gambaleelka furta, si wax walba oo aragtiin aan soo gelino oo update oo ahaatiin ay la socotiin insha Allah. Ducada iyo faatixadana nagu soo kaalmeeya insha Allah. Anagana sidoo kale idiin soo ducaynayaa kheyr iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqa idin rajeynaya. Qof kasta oo Soomaaliya nabad iyo caafimaad aan u rajeynaya insha Allah iyo nolol wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan ku kulmayno videogan videoga xigo, waxaa idin leeyahay nabadgelyo, caafimaad ku waara. Asalaamu calaykum.